Waad noo casuuman tahay. Waxaad noogu casuuman tahay gobolka cagaarka iyo biyaha. Waxaan ahay Warsame Bade.
Welcome to Minnesota, the land of 10,000 lakes. My name is Mustafa Artan.
Waxaad noogu casuuman tahay kulan, kulankaas oo magaciisa la magac baxay Digital Wave, oo ah kulan markiisii ugu horreysay oo lagu qabanayo gobolka Minnesota.
Magacaygu waa Cadnaan Yuusuf. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo tababarkan. Aad baan ugu mahadcelinaya ustaadka Warsame Bade. Runtii wax badan baanu ka faa'iidnay seminaarka.
Waxyaaba badan oo hore u ogeyn oo i dhiirigeliyay baa ogaaday, special markuu yahay qof Soomaali ah oo adiga kula jinsiya oo adiga kula dub ah oo haddana uu horumar gaaray.
Kow, Soomaalinimo; labana, entrepreneurship; saddexna, fursad.
Kulankaas oo lagaga hadli doono waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha kulanka lagaga hadli doono waxaa ka mid ah sidee ayaa online-ka looga faa'iidaystaa, sidii aad uga faa'iidaysan lahayd fursadaha waddankan Maraykanka yaala. Waxaad kulanka ku baran doontaa xirfado valuable oo ku siin karaya inaad, Allah mustacaan, ka faa'iidaysatid. Kulanka waxaa sidoo kale aan ku casuumi doonaa aqooniyaan, ganacsato iyo dadka wax ku oolka ee ku nool geyigan Maraykanka.
Hey guys, we are thrilled to invite you to Digital Wave Summit. It is, I believe, the most important summit of the year. This summit will be all about the digital wave, digital era, when it comes to entrepreneurship, when it comes to business ownership, when it comes to actually enhancing your own and acquiring high value skills.
Kulankan wuxuu noqon doonaa hal maalin oo full of education ah ood ku baran doontid xirfadaha valuable-ka ee ugu qaalisan xilligan aynu noolnahay. Waxaad ku baran doontaa sidee ayaa online business loo sameeya. Waxaad ku baran doontaa content creation iyo personal branding. Waxaad ku baran doontaa high value people. Muhiimaddu maaha waxaad haysatid ee muhiimaddu waa qofka aad tahay. Kulankan waxaad ku baran doontaa dad iyo xirfado kaa kaxeeya meeshaad joogtid kuna geeya meeshaad doonaysid.
Guys, this summit is going to be an action-packed summit, a full day of full of education and networking with other professionals. If you're an individual who actually want to acquire what we call the high income skills that you can take to the marketplace, this is for you. If you are a professional right now and you have a professional job, let's say you're an accountant or you are a programmer, you're a doctor, you're a lawyer, you're a therapist, it doesn't really matter. You can actually take advantage of this summit and learn the way to actually package your knowledge and your expertise and take it to the marketplace. And if you are also a business owner, now this is where you're going to leave your competition behind, right? That's when you actually get ahead of your competition because you will learn anything and everything that has to do with digital presence. For example, marketing and sales and advertising and everything else that comes with it that your competition probably does not know.
Kulankani wuxuu dhici doonaa 23-ka bisha 11aad ee 2024, wuxuuna ka dhici doonaa Zawadi Center oo ah xarunta iska leeyihiin communityga Soomaaliyeed uguna caansan.
So this summit is going to take place at the Zawadi Center next month, November 23rd.
Kulankan wuxuu 100% noqon doonaa free haddii aad qaybta standardka qaadatid. Haddii aad qaybta VIP da qaadatid, waxaad heli doontaa koorsooyin saayida, waxaad heli doontaa VIP seat, waxaad heli doontaa material gaara, waxaad heli doontaa private community aan insha Allah hadii la samayn doono oon ka samayn doono gobolkan Minnesota.
The standard ticket is free, but you can always upgrade to the VIP, which we recommend because it comes with other perks. It comes with a free course, for example. It comes with us both coaching you. You're going to be also putting into a community of other like-minded people. We're going to coach you through it. So it's totally worth it. That one's only $99. It's really, very cheap. You will also have a priority seating, like the best seating in the conference.
Sidoo kale, haddii aad rabtid inaad ganacsigaaga uu exposure helo ama ganacsigaaga inay dadku arkaan, kulankan waxaan saaxiibayaal ku casuumi doonaa creators malaayiin, Allah mustacaan, gaadha. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa media companies. Sidoo kale waxaad isticmaali doontaa in loogadaadu ay kasoo muuqato. Sidoo kale waxaad heli doontaa inaad kelmad ku yeelatid kulanka. Haddii aad markaa rabtid in businesskaaga xaysiis loogu sameeyo kulankan ama aad serviceyadaada iyo productyadaada aad keentid, wuxuu kuu noqon doonaa fursad weyn oo ganacsigaaga aad ku gaarsiisid boqolaal kun oo qof oo adduunka jooga iyo boqolaal qof oo kasoo qayb gali doona kulankan. Haddii aad doonaysa inaad sponsor noqotid, linka ugu dhufo website-ka, dhexgal, wixii information xaggaa ayuu ku jiraa, lana xiriir tiimka.
So we are also looking for few sponsors. The reason for sponsorship is really to showcase your company, your logo, and make sure it's visible because it's going to be among a lot of people who are content creators, a lot of people who are professionals and business people in the community. So you're going to be very visible and your company is going to be very visible. The sponsorship itself also has two levels, but everything is in the website. Click on the link below And read for yourself what comes with it and what package you feel comfortable with.
Waa inooyo maalinka 23-ka bisha.
Zawadi Center.